رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Muxaadaradayda galabta waxay ku saabsanaanaysaa dunuubta kabaa'irta ah. Qofka hadduu ka dhowrsado dunuubta yaryar waa laga dhaafayaa, sida xadiiska oo Abi Hureyra oo rasuulka ka wariyey. Abu Hureyra xadiiskaas oo rasuulka ka wariyey wuxuu ahaa: asalawaat alkhamsa, shanta salaadood, waljumcatu ila aljumca, jumcada ilaa jumcadeeda kale, wa ramadaanu ilaa ramadaan, ramadaanka ilaa ramadaankiis kale, mukafiraatun, waa la dhaafayaa, limaa baynahunna, wax dhexdooda ku jira. Waa macnaha dunuubta yaryar oo qofka soo sameynaya ama waaye. Marka ida jtunibat ilkabaa'ir ayaa meesha ku jirta. Haddii oo dunuubta waaweyn uu qofka ka dhowrsado, dunuubta kabaa'irta ah ee waaweyn qofka hadduu ka dhowrsado, dunuubtan yaryar ee dembigan yaryar ee ka dhacayo shanta salaadood ee qofka uu tukanayo ayaa lagu dhaafayaa. Jumcada ilaa jumcadeeda kalena waa la dhaafayaa, ramadaanka ilaa ramadaankiis kalena waa la dhaafayaa. Marka sanad walba oo na soo maro waxaa weeyaan qofka haddii dembiga kabaa'irta uu ka dhowrsado dembigiisa waa la dhaafayaa, ilaan ramadaankan ilaa ramadaankiisa ayaa la dhahay. Marka sanadkii baa soo maraya, in dembigiisa waa la dhaafayaa inta uu ka dhowrsanayo dembiga kabaa'irta ah. Marka sanad walbana waxaa ku jiro bilo oo cibaado ayaa ku jirta. Soonka marka la soomo kabacdi waxaa la galayaa Shawaal. Shawaal 6 beri oo waxaa ku jirta oo sagootiskii soonka ayaa ku jirta. Marka maxaa laga faa'iidayaa lixdaas beri? Dad baan ogeyn wax laga faa'iidayo. Horta dembigiisa qofka waa la dhaafayaa. Qof waxaa la mid noqonayaa sanad soomay ayuu la mid noqonayaa. Kasoo gudub Shawaal, marka laga soo gudbo Carafada, bisha markay dhalato bisha Carafo kowdeedii ilaa maalinta sagaalaad waa cibaado weeye, waa la soomayaa, soom weeye. Marka cibaadadaas ayaa ku dhex jirta sanadka. Marka bilaha kalena waxaa ku jirta maalin maalin oo la soomayo, sida maalintii oo maxay ahayd Fircoon la halaagay oo kale waa la soomaa. Marka sanadka oo dhan faa'iidadaas ayaa ku buuxda. Marka qofka adduunyada jooga ee uusan ahayn bahaayim, uusan ahayn xoolo, uusan ahayn oo caqli Ilaahay siiyey oo xoolaha Alle ka soocay oo caqli weyn Ilaahay siiyey, waxaa fiican in oo inta adduunyada uu joogo fursadda gacantiisa ku jirto inuu ka faa'iidaysto, khayraadka uu kaga faa'iidaysto. Marka Qur-aanka meelo badan ayuu ku leeyahay Ilaahay: yaa ulil albaab, yaa ulil albaab, fattaqu llaha yaa ulil albaab. Marka doqon meesha kuma jiro, ilaan qofka doqonka ah iyo qofka caaqilka ah ee waxgaradka ah ma simna. Sida aan u simnayn qofka cilmiga leh iyo qofka jaahilka aan u simnayn, ayaana u simnayn qofka doqonka iyo qofka Caaqilka ah. Marka adigu hadday daawanaysaa, ma isweydiisay hadafka lagu keenay maxay tahay adduunyada? Ma isweydiisay maxaa lagaa doonayaa? Ma isweydiisay? Aniga laftirkayga in yar moogiye in badan ismaanan weydin, balse tan la rabo in qofka memorigiisa mar walba uu dib ugu soo celiyo la rabo ayaa waxay tahay hadafka qofka adduunyada loo keenay. Qofka guri ijaara ku jiro waxaa uu ka fikirayaa bisha goormay kugu dhammaanaysaa, laakiin naftan lagu siiyey ee wakti ay leedahay, meel lagu soo qoray waktigeeda, adigana aadan ogeyn. Haddii lagu ogeysiin lahaana, Ilaahay kuma talagelin inuu ku ogeysiiyo. Marka haddii lagu ogeysiin lahaa, maadan fadhiisanayn, ma fadhiisan lahayn, hurdina kaama imaan lahayn, maadan nasan lahayn, ma shaqaysan lahayn, ilmo ma dhali lahayn, adduunka oo dhan waad murugo ayaad ku noolaan lahayd. Balse Alle subxaana wa tacaala wuu naga qariyey. Marka hoolaha waxa weeyaan ayagu waxa lagaga soocay ayaa meesha ku jira. Marka xooluhu salaad lama soo saarin, waxba lama soo saarin, geedahaas unbay iska ruuqayaan oo waa iska socdaan. Adigana haddii sidii xoolihii oo kale aad noqoto oo waxay ahayto halkee nafta ugu raaxeeya, halkee sheekadaada ay noqoto, walaalkayga muslimka ahow, inaad isqabato ayaa wanaagsan. Mar walbana waxay kaa qaldan iyo waxay kuu saxan inaa isxisaabiso ayaa wanaagsan. Marka haddii maxay ahayto taa qof walba uu xisaabtiisa maalin walba uu ku darsado, wax badan ayaana ku hagaagaya. Horta marka hore fahamka diinta qofka inuu iskala weynaado aad baa looga fiican yahay. Hadda qofka daalibul cilmiga ah xirow baa laleeyahay, xirow waana daalibul cilmi waaye, wax buu fahmayaa cilmiga diintii, waxba badan ayuu fahmayaa. Laakiin qofkaanan waxba fahmaynin oo diintii waxba uusan fahmaynin iska socda, diin baa jirta uu iska leeyahay, Qur-aanka waan bartay keliya sheekadiisa ay ku eg tahay, wax kale oo asiga oo cilmi ah inuu barto uusan ku fikiraynin, waxbaa kaa qaldan. Marka ku fikir inaad maxay ahayto waqti aad diintana aad barato, noloshaada ayay ku anfacaysaa, adduun iyo aakhiro ayay ku anfacaysaa. Diintu waa nolol. Diintu way ku nadiifinaysaa, way ku dhahiraysaa, marnaba laguma khasaaro. Lianna waxaad ku garataa wax oo aad wanaag u malaynaysay ayay diintu ku tusinaysaa inay wax xun yihiin, adigana wanaag ay ku lahaayeen. Marka sida aayaddan ba ay sheegayso oo kale, haddaan soo qaadano aayaddan oo kale, afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasana. Qof loo ziineeyey camalkiisa xun oo u arkaya camal wanaagsan, Waa qof dhumay. Allena subxaana wa tacaala qofkuu rabo wuu luminayaa, qofkuu rabana wuu hanuuninayaa. Marka waxaana wanaagsan qofka in uu hanuunka raadiyo. Inaa baadida aad raadiso maxaa kaaga horreeya? Bal eeg, hanuunka haddaad raadiso halkuu ku geynayaa? Hanuun haddaad raadiso waxaad dhexgalaysaa diin baad dhexgashay, waxaad dhexgashay ama aad raadisay rilaha iyo raalaashaha Alle baad raadisay. Waxaad u socotaa camal wanaagsan, waxaad qabanaysaa camal wanaagsan. Marka halkaas unbaad ku dhex socotaa. Laakiin haddii aad wax xun aad raadiso waad dhuntay. Marka asxaabtaadana waxay noqonaysaa kuwa ku wadaya meelaha oo wax faa'iida aan laga helaynin, bataatanba faa'iida aan laga helaynin ayay ku wadayaan. Madadaalo ayaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay adi meel intaan kusoo waqti luminaynaa. Adi waad garanaysaa wixii oo aakhiradaada aan u wanaagsanayn. Marka qofkaa kula socda ee ku hogaaminaya niyaddaada kama warhayee, adiga niyaddaada ma isweydiisay qofkan halkuu kuu wado iyo halkuu kuu jihaynayo? Socodkaas aad ku socotaan hadday meel xun ay tahay, haddii waqtiga saacaddii ay kugu dhacdo, xaggee baad qaabilaysaa ama lagu qaabilsiinayaa? Ma isweydiisay? Ileen waxa weeyaan hadda meel uu u socdaa qofkaani waqtigiisa waana soo dhammaaday, waxbaa loogu darayaa qoraalka, wax loogu daraya loogu maxfuudka ayaa wax loogu darayaa. Miyaa lagu dhahayaa? Waa may, laguma dhahayo. Saacaddaas oo aad meel xun aad ku socotay, saaxiibkaa la socotay, meesha aad abaari lahayd dhahdan, haddii waqti saacadda ay kugu dhacdo, khasaare weeyaan, waa khaatimo humo. Waxaa wax Ilaahay laga magan galo weeye khaatimo xumada. Qofku waxay ku dhintay ayaa lala soo saaraya. War waxay aad ku dhimanayso haddii lagula soo saaro ka waran, waad fashilan tahay. Marka Ilaahayna ma fashiliyo. Halkan ayaan kusoo koobaya muxaadaradeyda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Channelkayga YouTube-kana subscribe ee saara, like-na ee dhaha. Taas waa iga codsi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.